Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sheegay shacabka reer Ogaadeniya. Yarkan halkan iminka idinka muuqda, Cabdirashiid Cabdullaahi Xuseen, waa yar muxuu ahaayey reer Ogaadeniya ah oo waxa weeyaan hadda jooga magaalada Jigjiga. Wiilkaasi waxa weeya bas buu saaraa reer xisigu ay leeyihiin oo Jigjiga ah. Yarkaa waxa weeyaan accident buu galay oo shil buu galay. Baskana nin axmaar oo xabashiya waa waday. Yarkaasi waxa weeyaan hadda xaaladiisu aad iyo aad bay khatar u tahay. Maarta gacmaha xitaa way quruntay. Hadduu Rabbi xukmahayo, waad aragtaan yarkaasi waxa weye xaalad khatara ku jiray. Bas baa jiiday. Hadduu Rabbi xukmahayoy, isbitaalka waxaa la dhigay, muxuu ahaayey, referral, muxuu ahaayey, referral hospital baa la dhigay Jigjiga. Lama daweynin, lama waxaynin. Waxa weeye nin axmaara 100,000 la siiyey, 100-ka kunna waxa weeyaan jeebadu gashaday. Dhibaatada saa noocaasa baa wadankii ka jirta. Waxa weeyaan waad aragtaa imika dixiri iyo xaarba ka muuqda, hadduu Rabbi xukmayo ka muuqda, muxuu ahaayey, aad aragtaan gacantiisa. Waxa weeyaan dhibaato aad u fara badan baa waddan dalkeena haysta. Waayahay, inaa Cagjar iyo dowladdan meesha joogta ee waxa weeyaan axmaaradu gacanta ku hayso, bal dhibaatada eega, bal da eega. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.